War Ronaldo siiya koobka World Cupka, Ronaldo siiya caaga, Ronaldo hala siiyo World Cupkan. Cid kale oo Ronaldo ahayn oo World Cupkan la sii karo ma jiro. Sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaa rabaa, saaxib yaal, inaan kugula wadaago waxyaalo waaweyn oo taariikh oo rikoora oo Ronaldo sameeyey ayaa rabaa, saaxib, inaan muuqaalkan kugula wadaago. Portugal iyo Spain waa iswajahaya kulamada caaw habeen dambe ciyaar doono oo kulamo waali ah, iyo Thomas Tuchel oo cabsi weyn ka qaba kulanka la ciyaari doono Mexico. Maxay tahay cabsidaasi? Muuqaalka ayaa rabaa, saaxib yaal, inaan kugula wadaago wararkaas. Wararka ku dib update-ka muuqaalka ayaan muuqaalka sula doonaa. Saaxib, YouTube subscribe ida, muuqaalka nii share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno, ninkii Ronaldo caawa waa badiyey, guul weyn ayuu gaaray, weliba waqti dambe ayay fakadeen. In adigoo noocaasa haddana kooxda kaa soo horjeeda ay gool kaala hormarto, inay ka bareejiis ee gish dhahdid ee 90 plus 12 daqiiq gool lagaa dhali iyo offside lagaa diidaa, war meeshaasi waxbaa ku jira. Ninkaasi waa la jiido, kubaddaa jiidaysa, waa magnetka, maaragta magnetka caadiga oo wax lagu dhajiyo. Markii ay meel bira ay ku jiraan, haddii lagu dhex rido oo meeshaasi dusha laga saaro, oo soo jiitaa mo magnetkaas camal waa Ronaldo. Ronaldo World Cupka sanadka soo jiidinayo wuxuu leeyahay: "Niho, nin odayaa tahay, waan kuu cimaadaya, bal soo dhaqaaq, hore u soo soco, yah, tallaabada soo qaad, anna waa kuu soo dhawaanayaa." Yah, heesa ugu soo dhaas, laakiin inaan reebo inaan sheego ma rabo. Laakiin calaa kulli xaal, ninkii Ronaldo caawa waa badiyey, guul weyn ayuu gaaray, weliba comeback ayuu sameeyey. Inaad comeback samaysid oo haddana aad soo baxdid oo aad u soo baxdid Spain ma fududa. Horta cabsidii aniga Croatia inay Portugal ka soo bixi karto waan aaminsanaa, laakiin markaan ayay kubadda inay ku hili doonto iyo in kale la kala arki doonaa. Spain iyo ninka la yidhaahdo iyo Portugal markaan ayay wejiga isdari doonaan. Calaa kulli xaal, ninka Ronaldo caawa waa badiyey. Ronaldo kubadda magnet soo jiidanaysaa, World Cupkan soo jiidanaya, wuxuu leeyahay: "Soo soco, tallaabada hore usoo qaad, hore usoo." Warniyo Ronaldo ma dhibaanu qabaa, ma dhintaan waa ku-xilkiisu. Waqtiga ay dadaaleen, goolasha waqtiga ay dhaliyeen way kaa yaabinaysaa. Laba gool oo cajiiba ayay dhaliyeen Bortuqiiska, oo weliba oo ay waqti ay ku ninka la yidhahdo Croatianku ay gool hormareen oo keen iyo gish la dhahay. Waxay wax cajiiba ayay ahayd in 53dii gool lagala hormaray ayay 68dii Ronaldo penalty dhaliyey. Penalty see loo taqaanaa? Midka oo ciyaaryahanka oo hoostii ku dhegan asafara loo fiir penalty waa la dhahaa. Goolkan kalena Ramos ayaa ka dhaliyay. Rafael ayaa saas usoo qaaday, tig usoo qaaday, madax ayuu uga shubay ninka la yidhaahdo Ramos. Marka 80, 90 plus 4 daqiiqo ayay dhaliyeen goolka. Haddana 90 plus 12 daqiiqo ayaa markii Croatia laga diiday gool, taas ay niyadjab ku noqotay ninkii Ronaldo ahay. Meelaha ayuu fiifiishay, aragti ayaa kasoo hartay, indhataag ayaa kasoo hartay ninka Ronaldo ahay markii waqtigaas goolka laga dhashay. Laakiin calaa goolkii wuxuu noqday offside uu noqday. Laakiin waqtiga ay goolka dhasheen waa 90 plus 4 daqiiqo. Haddii 10kaas daqiiqo ay dhammaa lahayd, waxaa la aadi lahaa extra time, kadibna penalty ayaa lasii aadi lahay, taas oo cabsi weyn ka qabay ninka Ronaldo. Marka Ramos ayaa goolka u dhaliyey Portugal, weliba goolka guusha ayuu u dhaliyey 90 plus 4 daqiiqo. Laakiin 90 plus 12 daqiiqo, 15 daqiiqo ayaa waxaa laga diiday Gvardiol gool laga diiday oo dhaliyey. Marka sababta waxa looga diiday waxay offside ayaa looga diiday. Marka Portugal caawa waxa ay muujiyeen inay tartamayaal yihiin, inuu World Cup soo jiidanayo. War World Cupka Ronaldo hala siiyo, Ronaldo World Cupka raba ee hala siiyo, anaa raba isoo fasax u leeyahy, anaa raba Ronaldo, Ronaldo anaa doonaya ee soo fasaxa. Markii Ronaldo caawa taariikh weyn ayuu sameeyey, wuxuu usoo gudbay wareegga quarter finalka ayuu usoo gudbay. Ronaldo ayaa wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyna ee taariikhda ciyaara World Cup. Wuxuu jiraa 41 sano 147 maalmood ayuu jira Ronaldo. Waa ciyaaryahanka ugu weyna taariikhda ee World Cup ka ciyaara, annaga oo aan boorteeri ahayn ee ciyaara ayuu noqday. Ciyaaryahanka ugu da'da weynaa ayuu noqday asagoo jira 41 sano 147 maalmood ayuu ciyaaray World Cupkan knock out. Weliba waana ciyaaryahanka ugu horreeyey ee asagoo aan boorteeri ahayn, ciyaaryahan aan boorteeri ahayn ee heerkaas ku ciyaar da'daas jira ayuu noqday ninka ahay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Ronaldo ayaa wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey ee knock out. Muuqaalka muuqaal ku horreeyey maxaa ku dhahay? War Ronaldo ma ka aqbalayno in uu Ronaldo knock out gool ka dhali waayo, masi suuragal ma ahan. Anthony waxaa la soo qaadanaya Anthony Gordon ayaa laleeyahay, Gordon ayaa ka fiican Ronaldo markii la joogo knock outka. Gordon muxuu dhaliyay mataqaanaa? Laba gool ayuu caawiyey, 29 daqiiqo uu ciyaaray World Cup. Messi ninka la Ronaldona sideed lix World Cup ayuu ciyaaray, weligiis knockout gool ma dhalin. Laakiin taas caawa ayay soo gabagabatay. Ronaldo weligiis gool kama dhalin, goolna kama cabin knockout. Maanta kadib ma dhihi doontid. Goolkiisa ugu horreeyey ayuu taariikhda ka dhaliyay knockout-ka, weliba gool penalty. Haddii la yidhahdo, haddii kale war anaga kuwa taageerayaasha Messi aan aqaanay waxay ku leeyihiin waa Ronaldo weligiisii kama dhalin World Cup knockout gool, kama dhalin gool furan oo aan penalty ahayn, penalty ka reebayaan. War ma ogta kuwaasi waa dhib iyaga dhalay. Hadhowt waxaa arkaysa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo weligiisi gool kama dhalin knockout oo aan kan ahayn penalty ka ahayn. Marka Ronaldo caawa goolkiisa ugu horreeyay taariikhda ayuu ka dhaliyay knockout-ka ee World Cup-ka. Weligiis kama dhalin caawa ka hor, laakiin caawa ayuu soo afjaray. Waxa uuna dhaliyay goolkiisa ugu horreeyey ee knockout uu ku dhaliyo, isagoo weliba jira da'da 41 sano 147 maalmood isagoo jira ayuu dhaliyay goolkaasi Cristiano Ronaldo. Halkaas markay marayso, caawa waxa ay soo badisay Spain oo ay ka badisay Australia, halka Portugalna ay Croatia ka soo badisay. Marka wax afka isdari doona waa Portugal iyo Spain. Waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Kulanka inta semifinalka laga gaarayo, kulamadan kasoo dhan mataqaana Brazil iyo Norway, waxaas maxaa ma Brazil iyo Norway, yaa kale, Morocco iyo kuwaas may. Waxa war kulanka ugu xiisaha badan ee quarter finalka aan ku fiirsan doono waa Spain iyo Portugal. Waa kulanka ugu xiisaha badan ee aad daawo doontid inta laga gaarayo semifinalka. Quarter finalka kulanka ugu xiisaha badan kulanka waaye, waa kulanka u dhexeeya Portugal iyo Spain. Waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Waa kulan aan 8 saac sheegtay, 9 saac hadduu soo gala xitaa aan marnaba laga jeesa doonin. Hadda wuxuu soo geli doona kulankaasi goorma la ciyaara mataqaana? Kulankan waxaa la ciyaaraa taariikhdu marka ay tahay, waxaa la ciyaari doonaa taariikhdu marka ay tahay 6da bisha. Maanta waa 3 moo 4, 5, Isniinta la ciyaari doonaa. Maalinta Isniinta aa kulankan la ciyaari doonaa. Weliba waqti ugu fiican soo gala, 4 saac binimo soo gala. England iyo Mexico aa 9 saac binimo soo gala. Ayagu waxay soo galayaan 4 saac oo habeenimo, inkastoo ay 9 saac oo habeenimo ay marka habeenkii soo daawan England oo 9 saac soo gasha, England iyo Mexico oo 9 saac soo galaan, subaxii dambe waxaa soo geli doona, subaxa dambe waxaa soo geli doona Portugal iyo Spain ayaa soo geli doona. Marka weliba 4 saac oo habeenimo ay soo galayaan. Waa waqti aad iyo aad u fiican. Waa waqti aad ku daawaxto hurda ku qaban, hurda iskaba dhaaf horta, hurda iska dhaba, casho xitaa uma baahnid. Wax casho la yidhaha xitaa habeenkaas uma baahnid. Kulankan bisa kaa badan, kulanka inaad daawatid aa kugu filan. Weliba waqti aad iyo aad u fiican aa la keenay. Mexico iyo England ayaga inkastoo kulan xiise leeyihiin, haddana waqti waxaa la ciyaari doonaa diiqyada ayaa la ciyaari doonaa, waqti dambaa la ciyaari doonaa. Inkastoo kulanka kasoo horeeya ee 5ta bisha la ciyaaraya Brazil iyo Norway asna 6 5 saac uu yahay, kana waa 4 saac, kana waa 5 saac. Marka Uruguay iyo France ayaguna waa 6 saac, kana 6 saac oo ay kala yihiin Portugal iyo Brazil iyo Norwayna waa 5 saac, Portugal iyo Spain waa 4 saac. Waa waqti ugu fiican ciyaaraha Yurub soo geli jireen, waa waqti ugu fiican. Marka waqti aad iyo aad u fiican ayaa kulankaasna loo keenay. Marka waqtiga ciyaarahaasi waa ciyaaraha ay Portugal iyo iswajihi doonaan. Waa kulanka ugu xiisaha badan ee quarter final kala ciyaari doona. Brazil iyo Norway waa iska xoogaa iska caddahay in Brazil soo bixi doonto. Uruguay iyo Faransa soo bixi doonto waa la iska ogyahay. Laakiin waa kulankan Spain iyo Portugal. Mexico iyo England waa ayagana waa arki doonaa, isla fiiri doonaa muuqaalka, isla fiiri doonaa. Mexico iyo England marka waxay ciyaari doonaan, ayagana waa isla ciyaari doonaan. Laakiin madax tababaraha kooxda ee xulka England oo ka hadlay Thomas Tuchel wuxuu sheegay inay dhibaato weyn ku qabi doonaan garoonka ay kula ciyaari doonaan lagu magacaabo Azteca oo ay kula ciyaari doonaan xulka ee Mexico. Qodobo badan oo jira oo Mexico ka caawinaya inay ka badiso xulka England. Wuxuu leeyahay cabsi weyn aan ka qabnaa: kow, joogga sare ee garoonka; labo, taageerayaashooda tirada badan oo garoonka jooga; saddex, inaanan la qabsanin garoonkan, ayaguna iyo garoonkooda la yaqaanan ay la qabsadeen. Marka wuxuu kuleeyahay caqabado waaweyn ayaa jira oo nagu xeeran, haddana waxaan isku dayaynaa inaan ka badino oo aan xulkan ka soo baxno. Weliba wuxuu ku leeyahay caqabad kasta oo jirta waan isku dayaynaa inaan badino, laakiin waxa hubaal ah yiri waxaa jiri doona caqabado waaweyn oo dheeraada oo aan hadda kuwaan ognahay aan ahayn. Marka ninka Thomas Tuchel oo ka cabanaya Mexico kulanka ay la ciyaari doonaan hadda ayuu sheegaya, leeyahay cabsi weyn aan ka qabnaa Mexico, garoonkoodii joogaan, caqabado waaweyn ayaa meeshaas ka jira, garoonka joog sare ah, dhibaatooyin badan ayuu ka sheeganaya ninka Thomas Tuchel oo kulankan ka hor hadlay. Marka Mexico iyo Englandna waa kulankan oo xiiso badan, laakiin kulanka ugu xiisaha badan waa Portugal iyo kulanka u dhexeeya Spain. Waa kulan laga aamusi karo.
Ronaldo marka habaartii ahayd, habaartii ugu weyneed ee Ronaldo haysto ahayd, Ronaldo wilis knockout goal kama dhalin, waa soo afjaray. Saxbeen wixii kala soo kordha muuqaalada ma isku eegi doonaa. Maca salaama.